Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan imaanay buurta Jabal Nuur oo ah buurta Qaaru Xiraa loo yaqaano. Weli maan bilaabin koritaankeeda, saasoo tahayna waan daalnay, xoogaa daala naga muuqdo. Dadka waxay saaran yihiin ilaa iyo qaybtaas kore ayay dadka saaran yihiin sida aa ujeeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka
Zoomkiisa la yaabanay.
Marka ilaa koraan sii soconayna insha Allah. Wallaahi meeshaan baa burqaha ku dhismayba. Buurta aaday u dheer tahay. Waxaas cadcad aa u joodaan waa dad buurta saaran. Marka waxaan isku dayeynaa, maadaa waqtigu nagu yaryahay, intaan ka gaari karna inaan ka gaarno insha Allah. Marka Cismaan, soo bax. Bismi illaahi raxmaan. Iska ilaal, iska ilaalkan. Asante. Bismillah. Ni meesha maxay baabuurta u soo saareen?
Wadadaan rabeen dadweyne inta soo kori.
Ah, halis meeshaan.
Intaana lagu dhibtoona ma arkin.
Ah, inta.
والله وقف قدام الكوريلا.
Ninka wuxuu ka cararaya waxaan wadooyinka isku xirmanaya. Saxiix.
Marka weli maana gaarin, waa soconnaa insha Allah.
Ma korin xataa, ma afkeeda ma bilaabin xataa.
Ah.
إذا تكلموا يوسف الكبيرين هذا كذاب يعني عشان ما أروح أسوي
Ah.
عربة هذه كارديش عربة عربة عربة. Albaabka intuu ka bilaabay.
Marka albaabka Jabal Nuur xuduud halkaan ka bilaabanaysaa. Eh. Ah. Oh, ha. Marka bal imagine dhowr intaas 1444 sano ka hor nabigeena sala Allahu calayhi wasalam keligiisa ayaa halkan soo aadi jiray oo maxaa la dhahaa halkan ku daaqi jireen, halkan waxyuu kusoo degi jiray. Marka runtii qofka meesha markuu yimaado wuxuu dareemayaa taariikh iyo ma aragtay inuu la nool yahay waqtiga saxaabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu dareemayaa markuu halkan yimaado oo aad fiirisid ma aragtay buurta dheerka intay la eg tahay. Dadka markay korayaan waxaa laga yaabaa inay Axmed qofka hadduu halkan ka bilaabo ilaa iyo buurta qaybteeda sare uu tago meeqa daqiiqa ku qaadan kartaa kulata?
Wallahi hadba qof iyo socodkiisa.
Haye.
Waa laazim qof inta ka bilaabo oo socod hama ku dhamayn kara mala.
Haye.
Waa ina transiidaa sii martid oo aa fadhiisatid.
Qofka dadaalkiisa ku xiran tahay.
Haa, dadaalkiisa ku xiran.
Marka weligaa adiga ma kortayo?
Haa, waa kor, waa kor.
Meeqay kugu qaata isle, maadaama dhalinyaro oo xoog la aata adiga, qofka dhalinyarada meeqay ku qaadanaysa?
Wallahi ilaa 15 minutes kugu qaadan.
15 daqiiqo keliya waa yartahay, 15 daqiiqo.
Kugu qaadan.
Ah.
Ya.
With incline, yes. Laakiin marka la soo degayo it will be less.
La la, markii la soo degaya waxaa waaye waa
Maybe 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo. Jabal Nuur waa buurtii saan hore kugu sheegay Qur-aanka uu kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo halkan joogo waa tay kusoo degtay suuradda ugu horreysay Qur-aanka, Iqra bismi rabbika alladii khalaq, waa tay kusoo degtay. Kadibna waa tii nabiga calayhi salatu wasalaam intuu gurigiisa yimid uu Khadiijo ku lahaa, Khadiijo idad idad, kabacdina aayadda Qur-aanka ay soo degtay ay ahayd yaa ayuha almudathir qum fa andir. Marka qof kastoo halkan yimaado runtii wuxuu dareemayaa inuu la nool yahay waqtiga saxaabada, waqtiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka laakiin waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah buurta hadda waa waddaa loo sameeyey oo dadka si fudud ay ku kori karaan, laakiin waqtigaas nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo magaalada halkaa gudaheeda degan ayuu halkan xoolihiisa halkan ugu daaqi jireen. Kabacdina halkaa ugu sarreysa ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam Qaari Xiraa u geli jiray oo halkaas ayuu Qur-aanka inta badan kusoo degay. Marka runtii qof kasta oo Maka yimaado muslim ah wuxuu ku taamayaa ama uu yani ku rajawan yahay Inuu buurtan taariikhiga soo booqdo. Marka adinkana waxaan rajeynaya markaa Maka imaadaan ood cumraysataan ama xajkoo kale, haddaad jaanis u heshaan inaad soo booqataan way fiicanta insha Allahu tacaala, oo aad taariikhda la nooshihiin. Marka hoos haddaan ku qabanno, waxaa arkaysaa magaalada Maka oo dhan ayaa ka hoos imaanaysa. Dadka inta badan waxay tegayaan meesha ugu sarreysa buurta ayay tegayaan, laakiin annaga maadaama waqtigu nagu yaryahay, muhiimaddu waxay ahayd inaan idin tusno taariikhda guud ee Jabalu Nuur ama Qaari Xiraa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan u daawateen ama muuqaal kale aad ugu daawateen saan filayo, maxaa la yidhaahdaa, guriga la filayo ama loo malaynayo, loo badinayo inuu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaan soo aadnay Jabal Nuur. Marka meelo badan oo taariikhina waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala, si ay ugu noqoto dadka walaalaha ay daawanaya muuqaalkan dhiirigelin markay yimaadaan Maka iyo Madiina inay taariikh kala laabtaan insha Allahu tacaala, sababtoo ah Ilaahay baa garanayo inaad mar kale kusoo laabanaysid iyo in kale. Magaalada Maka waa taas hoosteyda. Haddii aad aragtaan hadda magaalada Maka oo kale waa idin muuqataa. Qaybtan xaafaddan waxaan umalaynaa in la dhaho xaafadda Gaza. Xaafaddan kale ee hadda aan soo dhaafnay halkaana waxaa la dhahaa Jabal Nuur ayaa la yidhaahdaa. Marka xaafado badanaa ku hareeraysan magaalada Maka. Meeshaan iga dambayso waa buurta Jabal Nuur ama Qaaro Xiraa. Waxaa la sheegayaa dad badan oo hadda isoo wacay maalmaha inta halkaan joogana way jireen. Dadku waxay leeyihiin, maxaa ka jira wararka YouTube lasla dhex marayo oo la leeyahay taariikhda marka ugu horreysay in buuraha Maka ku hareeraysan oo dhan lagu arkay coos? Arrinkaas ayaan hadda maaragtay iiga sheekeynayay. Muddo 40 sano ah ayaa ugu dambeysay in buuraha Mako lagu arko doog inuu ka soo baxo. Saan ognahay buuraha Mako, sida hadda buurta Qaari Xiraa ama Jabal Nuur oo ah buurtii Qur-aanka uu ku soo degay, suuradda ugu horreysay oo Qur-aanka "Iqra' bisma rabbika alladii khalaq" uu ku soo degtay, waa u jeedaan, yacni 40 sano ayaa ugu dambeysay in coos lagu arko. Haddaa hadda fiirisaan aaggan oo dhan ilaa iyo buurta ilaa halkaas coos ayaa ku yaalla. Sidoo kale buuraha ku hareereysan Jabal Nuur oo dhan ayadana coos xoolaha ay daaqi karaan ayaa muxuu ahaayey lagu arkaya. Marka runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga ah oo muxuu ahay halkan lagu arkay. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jira in dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa jira in haddii halkan coos lagu arko ay soo dhowaatay qiyaamaha oo kale. Dad badan ayaa halkan aan ku arkay ayaa aaminsan oo yacni adduunkaba uu gabagaba marayo, dad saas aaminsanna waa arkay. Laakiin wallahu aclam, kolley calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay in kale anigu garan maayo, culimmadan u daayey. Waa iska waxyaabad maaragtay iska dadka iska sheegsheegayaan. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo dadka reer Maka ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah in cooskan aadka u tiraha badan oo haddii xoolo lagu sii daayo ay daaqi karaan in lagu arkay magaalada Maka. Marka weli waxaan joognaa magaalada barakaysan ee Maka, gaar ahaan hadda waxaan joognaa Jabalu Nuur oo ah Qaaru Xiraa. Runtii dadkan aa u jeedaan dad waayeel oo dhabarka lagu wado, maaragtay, dad xanuunsan, kuwa caafimaad qaba, dhammaantood waxay u yimaadeen inay taariikhda arkaan ayay u yimaadeen. Sidoo kale halkaas masaajid yar oo qadiim ah ku yaallo. Waxaa lii sheegay qaybtaas inay ka mid tahay meelihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muxuu ahaayey uu xoolaha u daaqi jireen markuu halkan yimaado, oo halkaas xoolihiisa iska daaqi jireen. Marka saan hore u sheegay, hadda waxaa loo sameeyey jaranjaradaas oo ku geynaysa ilaa iyo buurta meesha ugu koreysa ku geynaysa. Laakiin imagine, yacni 1444 sano ka hor meeshaan wada dhagxaanay ahayd. Saasay tahana Nabigeena sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa halkaan caadi bay u kori jireen. Marka kulley dadka hadda halkan jooga dhalinyarada ah, waxaad arkaysaa niman dhalinyaro oo qaybtaas hore isaga haraya, dhahaya meeshaan ma kori karno, iyadoo weli jaraanjaro loo sameeye waaya. Marka waabana jimicsi, qofka inuu taariikhda soo arko jimicsi bay u tahay. Kulley markaad sii koraysid waqti badan ay qaadanaysaa, markaad soo degaysidna waqti yar ay qaadanaysaa. Marka haddaad Maka imaado, saan hore u sheegay, fadlan ku dadaala insha Allahu tacaala inaad soo booqataan meelaha taariikhiga oo ay ka mid tahay Jabalu Nuur, iyo sidoo kale guriga loo malaynayo Nabiga calayhi salatu wasalam inuu ku dhashana waan soo marnay, iyadana soo booqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaayo way ka fududahay marka la koraayo. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Booqashadii aan ku nimid Qaara Xira ama Jabal Nuur intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka hesheen insha Allah. Walaalaha meel kasoo joogtaan, muuqaalkan haddii aad ka hesheenna dadka kale la wadaaga siduu taariikh ugu noqdo. Sidoo kale muuqaalka haddaad like saartaanna, waxaa dhici doonto in dad badan lagula talay inay daawadaan. Marka Ilaahay khayr idin siiyo dhammaantiin walaalaha meel kastoo ka daawanaysa muuqaalkan. Waa walaalkiin Xasan oo idinka soo salaamaya magaalada barakeysan ee Maka Almukarama oo idin leh jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.